Ugu muhiimsan ee kartida qofka bini'aadamka ee ku kordhaysana waa in wax la baro. Haddii qofka wax la baro, waxaa yaraanaya fursadda uga qaybgeli karo xasarad iyo dagaal iyo rabsho uga qaybgeli kara ayaa yaraanaysa. Sidoo kaleeto waxa uu fursad u helayaa inuu ka baxo meertada faqriga, reerkiisana uu ka saaro iyo ehelkiisa iyo dadkiisa uu ka bixiyo. Marka sidaa ayay u tahay waxbarashadu waxa ugu muhiimsan ee dadka ka saari karo ama annaga naga saari karo dhibaatada aynu ku jirno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay go'aan ku gaartay in la siiyo waxbarashada mudnaan aad u xoog badan. Sida hadda uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, dakhligeenna gudaha ee aynu soo saarno sanadkan 2024 10% ayaa loo qoondeeyey waxbarashada. Waxaana laga soo bilaabay 3% inuu ahaa sanad ka hor. Madaxda dowladda, wasaaradda maaliyadda, shacabka Soomaaliyeed iyaguna waxay ballan qaadeen in lasii kordhin doono sanadaha soo socdo, iyadoo maalgelin xooggan lagu samayn doono qaybta ugu muhiimsan waxbarashada oo ah macalinka. 3000 oo macallin ayaa sanadkii horeeta la qaatay. Haddana bishan laga bilaabo Mars waxaa la bilaabi doonaa 3000 ee kale in la qaato, iyadoo sanadka 2025 la gaarsiin doono 10,000 macallimiinta dowladda u shaqaysa. Intaa waxaa garab socoto tababarka macallimiinta kaleeto ama kuwa ka shaqeeya xataa hay'adaha kale ee bulshada rayidka ah iyo hay'adaha kale ee gaarka ah. Marka waxaa inoo soo baxday culays kale oo aada u weyn oo waxbarashada haysta, culayskaas oo ah baahida loo qabo, baahida ay qabaan carruurta Soomaaliyeed ee ka imaanaysa weliba guryaha faqriga. Arrinta ku saabsan quudinta dugsiyada arrin ku xiran keliya faqriga ma aha, inkastoo faqriga qayb weyn uu ka yahay, laakiin hadda waa arrin caalami ah. Ardaygu maadaama saacado badan uu kasoo maqnaanayo gurigiisa, waxa uu u baahan yahay inuu cunto helo. Marka helitaanka cuntada ee iskuulka ardayga lagu quudiyo waa qayb ka mid ah waxbarashada. Meel kastoo adduunka ayayna ka jirtaa. Soomaaliya sida aan sheegayno waxa ay ku biirtay xulafada caalamiga ah ee quudinta iskuullada. Waxa aanu saxiixnay commitment, waxa aanu saxiixnay inaynu dowladda Soomaaliya haddii aynu nahay, inagoo weliba aada u kaashanayno hay'adaha gaarka ah, bulshada rayidka ah, ganacsatada Soomaaliyeed iyo si gaara wasaaradda beeraha iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda waxbarashada, in ay xoog badan gelin doonaan sidii ardayga Soomaaliyeed ee waxbarta u heli lahay cunto xilliga waxbarashada uu ku jiro. Runtii waxaanu ka mid nahay 80kaas dal ee iskaashigaas caalamiga ah ee qaybta ka ah. Waxaan doonayaa marka halkan anoo bogaadinayo dadaalada weyn ee la sameeyey in aan la hadlo dadka Soomaaliyeed oo aan kala hadlo sida ay muhim u tahay inay qayb ka qaataan, qaybna way ka qaadan karaan quudinta ardayda ee dugsiyada lagu quudiyo. Kow, beeralaydu inay soo saaraan cunto munaasab ku ah ama nafaqa u leh in carruurta lagu quudiyo oo aanan u baahanin cunto lasoo dhoofiyey in ilmaheena dugsiyada loogu keeno. Wax soo saarka ayay xoojinaysaa, dhaqaalaha ayay kabaysaa, waxaa kaloo hoos u dhigaysaa qiimaha ku baxa cuntada qofka la siiyo. Sidoo kaleeta anoo aad iyo aad u bogaadinayo doorka weyn ee ay qaataan rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, waxaan iyagana ku boorinayaa inay awood saaraan oo si hal abuur leh ay uga fikiraan in cunto rakhiis ah oo munaasab ku ah iskuullada inay keenaan, inay ganacsatada kala hadlaan school feeding ama quudinta iskuulka inuu u baahan yahay xirfad gaara, farsamo gaara, hab suuro gelin kara cunto isu dheelitiran iyo si sahlan oo aan nadaafadda waxba u dhimayn, oo aanan waxba u dhimaynin bii'ada iyo deegaanka waxba u dhimaynin, in ardayga lagu siin karo cunto munaasab ah. Haddaynu wada fikirno dhammaanteen oo aynu iskaashanno, waxaan aaminsanahay inaynu leenahay awood badan oo aynu dadkeenna iyo dalkeenna wax oga qaban karno.
Sida la sheegay, waxa aanu qayb ka nahay heshiiskaas caalamiga ah. Waxa ay dowladduna sii wadaysaa barnaamijkaa la sheegay oo road mapka ah oo 2030-ka aynu rajaynayno inaynu ku gaarno in ilmaheenu cunto ku filan ay ku helaan dugsiyada iyo xilliyada ay baranayaan. Waxaynu leenahay dhaqan aada u weyn oo soo jireen ah oo la doonaya inaynu ka faa'iidaysano. Waagii hore dadku diinta ayay baran jireen, waxa ay wax ku baran jireen masaajidyaha. Marka qofka xerta ah marka uu ka yimaado, marka uu masaajidka yimaado oo asagu uu doonayo inuu wax barto oo uu diinta barto oo uu meesha wax ku barto, waxaa jiri jiray qoysaska Soomaaliyeed inay qofkaas kafaalo qaadaan. Waxaa la dhihi jiray waa la jiraa qofka xerta ah, waa la jiraa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.